Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkii kan ka horreeyay waxaan kusoo sameynay inagoo agaabteenu dalbanay oo agaabtii naloo keenay, marna iyadoo qeyba naloo keenay, marna iyadoo wala dhan naloo keenay. Marka imika waxaasoo dhan waxay ahayd agaabaanu deyn ahaan ku dalbanaynay ahayd. Marka imika waxaan sameynaynaa agaab bal cash aynu ku dalbanno oo inagoo cash intaynu lacagti geyno aynu agaabtiina soo qaadano. Marka taasi sidaa ugu sameynayso aynu eegaynaa. Marka tasks baad tegeysaa. Task markaad tagto, halkaa payments ku qoran tahay tag. Payments markay ku qoran tahay, accountka aad lacagta ka bixinaysid baad ku dhuf iyaad halkan ka dooranaysaa. Accountka noogu daabaan leenahay. Okay, markaad tidhaahdid vendorka aad wax kasoo iibsanayso, ninka Cabdullaahi baa nooga dhig. Marka waxaad kasoo iibsanaysaa muxuu yahay? Itemkaad kasoo iibsanaysaa, itemka waxaan leenahay caseka baan kasoo iibsanaynaa. Imise xabo? Waxaan leenahay 50 xabo. Okay, marka xaggaas ugu dhufato, unit price inagu mayna soo gelin, laakiin waxaan leenahay calaa halkii case waxaana laga siiyaa $40 baana laga siiyaa. Okay, marka sidaa waxaad ku samaysay cash, waxaad ku samaysay yacni iibsi kala iibsi cash aad ku samaysay. Marka lacagta lagu leeyahay maxay noqonaysaa? Maaragtay lacagta inta markaas lacagta aad bixinaysa maxay isla noqonaysaa? Waa 2000 bay isla noqonaysaa. Haddaan xaggan calculate garayno oon leenahay bal accountkan lacagta noogu jira, marka zero bay noqonaysaa haddii aan maaragtay aan soo calculate garayno. Bal haddaan kan ka bedelo oon idhaahno cash on handiga ka bixi, cash on handiga bal aan inta kugu jirta 5000 baa noogu jirta. Marka kaa ka bixi baan leenahay. Marka sidaa baad u iibsanaysaa wax walba oo cash uad iibsanaysid, vendorkii baad gelinaysaa agaabta intaad dalbanaysid, inta xabad dalbanaysid iyo agaabta noocay tahay. Haddii aad xaggan unit price soo gelisay, imika waxa lagaaga baahan inaad geliso, hore buu yuu kugu sii jiray. Marka intaa markaad gelisid yaa maxaa odhanaysaa? Check numberkan baad horta gelinaysaayo. Check numberkan waxaad ka dhigaysaa waxaad doontaad ka dhigaysaa adi yani, laakiin sax waa datekuna waa ka saxdaynu aynu sameynayno paymentskan bixinayno. Okay, aynu agaabtan aynu iibsanayno lacagteeda, yacni waa iibsigu waqtigu kala dhac, kala iibsigu waqtigu dhacay. Okay, save baad leedahay and close. Marka waa sida aad wax usoo iibsanayso si cash ahaana, oo markii hore amaah wax kusoo iibsan jiray, laakiin iminka si cash aad kusoo iibsanaysa. Okay, bal maanta waxaa kale aynu doonaynaa cashirkan inaynu ku barano, aynu sameyno haddii agaabaad qof ka dalbatay oo lagu keenay ay qayb xumaato, sidaad u celin lahayd. Yacni iminka matalan baynu kombuyuutaraan dalbanay, kombuyuutaradii qayb baa xumaaday. Markaan aragno baan iyo shaqeynayna baynu aragnay. Marka waxaan leenahay waan celinaynaa, oo marka sidaad u celinaysid oo qofkii vendorkii ugu celinaysid. Okay, marka taas baan tegaynaa. Taas markaad tagto, hoos baad usoo soconaysaa, halka ay ku qoran tahay baad imanaysaa, vendor credit memos halka ku qoran tahay. Halkaa markaad imato, qofka wax u celinayso. Okay, Caligan mar baynu wax ka dalbanay ahayd, Caligan baynu wax u celinaynaa. Waxaan leenahay haddii purchase order aad kuwiga ku sameynaysid oo labadaba aad ugu celinaysid, labada siyood baad ugu celin karanaysaa, iyo haddaad invoice ahaan ku invoice aad kugu jira haddaad ugu celinaysid. Okay, marka waxaan leenahay labadan invoice baan loo marka kala dalbanay ahayd. Marka imika waxaan leenahay tan uu bal keyboardadan waa markii haddaad xasuutiin shan uu mar dambe noo keeni jiro oo tii hore ka maqnayd weyn. Keyboardadii dambe uu noo keentay baan leenahay saddex baa xumaatay. Marka kuwan iyo waxaa ka bedeli karto itemkii iyo quantity lagu keenay weyn intani, laakiin aad intaad celinaysid waxaan ku qoranaysaa misaad celinaysaa saddex. Waxaan leenahay keyboardadii markii dambe aad noo keeni jirtay saddex baa xumayd, saddex baa xumayd, shaqayn weydayba. Okay, marka waxaad sidaa ku gelinaysaa yacni wixii lagu keenay ee qaybi xumaatay eed u celinaysid, qofkii u celinaysid. Credit numberkaa qoranaysaa, waxaad doontaad ku qoraysaa. Okay, sidaa baad markaa ku celinaysaa. Marka lacagtu maxay noqonaysaa? Totalka marka la isku daro 30-kaa bay noqonaysaa, $30, oo unit pricekii oo 10 ahaa iyo saddexdaan celinay oo saddex intaaba noo soo noqotay. Laakiin lacagta horu nagu sii lahaa 150 bay iyo ahayd. 150-ka markaan creditkan tanaan u celinay markii laga jaro, marka 120 inuu nagu lahaaday yay noqonaysaa. Marka waxaan leenahay save and close baan leenahay. Marka haddaan eegno paypalka, wuxuu nagu leeyahay ninkani 130 ay noqoto, sababta waxaa laga jarayaa 120 inuu nagu lahaado. Ka 120 buu yuu ninkaas sidaa noogu leeyahay. Marka ninkaa 30-kii sababta taa waynu celinay dee, marka lacagtii agaabtii baanu celinay. Okay, marka taasaa isuga xidh. Markaasaa waxaad ku baratay sida aad Agaab cash wax ugu soo iibsanaysid iyo sidii agaab xumaatay oo intii lagu keenay aada u celinaysid. Marka waxaan rajeynayaa inaad iyadana si fiican isula fahanay sida aad intaa u samaynayso. Bal marka intayna casharkeena ka bixin, lacagaana lagu leeyahay. Marka ninkaa Cali lacag buu nagu leeyahay. Markaa Cali lacagtu nagu leeyahay, sida lacagta lagu leeyahay isuga bixin lahayd baynu iminkana inta cashirka ayaynu ku dhammaystireynaa. Marka tasks baad tegeysaa, waxaad ku dhufanaysaa bill ama paymentiga lafteeda ku dhufanaysaa, pay bill baad ku dhufanaysaa. Isku meel muu keenaya pay bill iyo payment aad ku dhufato. Marka qofka lacagta kugula waa kee? Waa Cali baan leenahay, ninka Cali. Marka lacaguhu nagu leeyahay waa kuwan. Taa wuxuu nagu leeyahay agaabtan ka dalbanay, yacni ee invoice-ka ahaa oo ahayd 20-ka markaa iyo 100-ka markaa, sababta tii creditkii baa laga gooyey de oo maaragtay tii agaabtii nuu celinay. Markii hore 150 bay ahayd, 30-kii baanu celinay, 120 bay noqotay, 20 xaggan iyo 100 xaggana. Marka haddaad agaabta wala bixinaysid, lacagta haddaad wala bixinaysaa, kaaba check siinaysaa. Haddii kale ood intaad bixinaysid, yani ood nus nus bixinaysid, nuskii baad xaggan ku qoranaysaa aad bixinaysid. Haddii kalena check baad wala siinaysid. Marka waxaan leenahay ninkan lacagtiisa naga wala sii baan leenahay, laakiin waa taa hore. Marka discount baa noo xagga noo soo baxay haddaad arkaysid, sababta tahay muddadiina loogu talagalay iyo ninkan termskii noo dhexeeyey baynu ku bixinay. Marka $19 baana laga doonayaa oo 2% uu discountkeenu ahaa. 2% markay noqotay, halkaa dollar bay noo noqotay. Okay, xaggan kale lafteeda discountkaa baa noo yimid oo iyadana waxaynu ku bixinay. Haddaad dee iminka tick siiso, waxay ka dhigan tahay discountkii waad leedahay oo zamankii dee lagugu talagalay inaad ku bixiso way joogtaa. Marka waxaan leenahay, laakiin lacagtan kale ma wala bixinayno. Sida waxaan doonaya inaad aragto sida marna lacagta wala bixinaysid, marna aad nus bixinaysid. Waxaan leenahay lacagtan waxaan ka bixinaa 100 bay ahayde, 50 ma bixinayna, 50 ha nagu lahaado. Marka kuma helana bisha kale, aduu waqti kale ku siinaa 50-ka, 50-ka sii qaad. Marka 50-kii tick saa kugu saaraya, 100-kiina saa. Haddaan xaggan calculate garano, marka lacagta noogu jirta xaggan, markaa 3,000 bay saa ku noqonaysaa. Kaad ka bixinayso lacagta bankigaad ka bixinayso, akoonkaad ka bixinayso, xaggaa baad ka dooranaysaa. Markaa check numberkan aad qoraysaa, check numberkan markaa saa u qorto, intaabay kaaga dhantahay. Yani waxaad dooranaysaa keliya vendorkii, ninkii lacagta kugu lahaa soo dooranaysaa. Lacagihii maaragtay, haddii invoicekii lacagtan aad ku dalbatay baad xaggan ka gashanaysaa. Haddaad lacagta wala bixinayso iyo haddaad maaragtay nus bixinaysana, xagga maad kala dooranaysa. Haddaad wala bixinayso, just tick wala sii. Haddaad nus ka bixinaysana, intaad bixinaysa xaggan ku qor. Waa intaaba. Marka check numberkan u qoro, save baan leenahay. Markaan save nidhaahno, kaba soo qaad haddana waqtigii kala gaadho oo iminka intii kale nagu lahaa baan siinaynaa. Ninkan intii lacag qayb buu nagu lahaa. Marka intuu nagu lahaa markaan intaynu siino doono, isagii ku dhufo. Isagii markaa ku dhufato, halkan maxaa kusoo baxaya? Iminka lacagtii kale way wala baxay, sababta tahay dee intan buu nagu lahaa. Discountkaan helaynana waa labadaas oo waad weli bishii waqtigii bay ku jirnaa. Marka waxaan leenahay tick wala sii. Iminka lacagta waan wala siinaynaa ninka. Lacagta markaan wala siino, haddaan calculate garanno, inta noogu jirta intaaba noogu jirta, sababta tahay dee cash on handigeena baan ka bixinaynaa lacagtan oo lacagta xaggaa bay noogu jirtaa. Marka discountkaabana intaabaan helaynaa, intaasoo discount helaynaa. Lacagta iminkaan bixinaynaa marka waa 48 bay noqonaysaa, sababtoo tahay dee muddadii noogu naloo qabtay baynu ku bixinay ee layidhi intaa haddaad ku bixisaan lacagtaa baad helaysaan. Okay, dateka aad bixinaysana waa kaa, sababtoo tahay dee inagu shirkadeenu de wuxuu iska tijaabo oo datekeen dalbanay baan wala bixinaynaa, laakiin adiga waxaa laga yaabaa datekaa dalbatay inaad dee dib kaaga maro. Marka computerku, softwareku isagaa automatic kugu xisaabinaya inaad waqtiga ku bixisay iyo inaan inta kaaga hadhay wax oo dhan taariikhdiisu ku xisaabtamaya. Marka save and close baan leenahay. Marka waxaan rajeynayaa iminka inaad wax badan aad ila fahantay softwareka, sidaad wax usoo iibsanaysid, hadday cash tahay iyo hadday amaah tahay, haddii wax xumaadaan aad u celinaysid, sidii lacagtii aad marna qayb u bixinaysid, marna wala bixinaysid, sidii haddii agaab lagugu keeno qaybna aad mar lagugu wala keenayo aad u gelinaysay, qaybna haddii mar lagu keeno nus, nuskii kalena mar kale lagu keenayo aad u gelinaysay. Intaasoo dhan waxaasoo dhan dhigana. Marka inaad wixii ku saabsan soo iibsashadoo dhan inaad fahantaan raje. Asalaamu calaykum waraxmatullah.